Hay-adaha amniga iyo kuwa garsoorka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan Muqdisho ay ku yeesheen kaga hadlay sidii looga hortegi lahaa falalka dembiyada ah ee iyagu ka dhaca ama xadgudubyada loo geysto dadka Soomaaliyeed gudaha Soomaaliya. Cabdiqaadir Cali Xuseen Coronto ayaa Muqdisho warkaasi nooga soo diray.
Kulankani oo ahaa mid aad u ballaaran oo ay isugu yimaadeen hay-adaha qaabilsan ammaanka iyo kuwa garsoorka ayaa waxaa looga hadlayay qaabkii wax looga qaban lahaa islamarkaana looga hortegi lahaa xadgudubyada iyo dilalka qorshaysan ee ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana kulanka oo ay soo qabanqaabisay hay-adda horumarinta haweenka Soomaaliyeed ee SWDC ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiisha ciidamada booliska, maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka, garsoorayaasha iyo qareennada maxkamadaha dalka, ururada bulshada rayidka iyo kuwa u dooda xuquuqul aadanaha ee ka howlgala gudaha dalka, culimaa-udiin iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo qaar ka mida dadkii uu dhibka soo gaaray ee tacadiyada loogu geystay gudaha magaalada Muqdisho. Sahro Maxamed Axmed oo ah madaxa la talinta dhanka sharciga ururka horumarinta haweenka Soomaaliyeed ee SWDC ayaa ugu horeyn waxa ay sharaxaad ka bixisay ujeedada barnaamijka ay isugu yimaadeen hay-adaha ammaanka iyo kuwa garsoorka dalka.
Waxaan intaasoo xog aan u aruurinayna aan maanta usoo dabaqan waxay tahay, maanta alxamdulilah shukr bilcaalamiin, wax gumeelgaar la yidhaha waa laga baxay. Maanta waxaan taagannahay dowlad. Dowladdane ma ahan saddexda qofood oo hadda noo dhisan. Dowladdu waa shicibka Soomaaliyeed ee maanta la rabo inay bandhigaan xadgudubyada carruurtii haweenka lix maahane, nimankan wariyayaasha oo ayagana la dhameeyey oo xalay midka u dambeeyey la dilay, Allah u naxariisto, oo aan la leeyahay maalin Ilaahay keenabo waa la dabagelaya ama waa la soo qabanaya. Ayada ruuxeedu waxay leedahay wiilashaas yaryar ee la ugaarsanayo inaan tallaabo laga qaada loo baahan yahay.
Kulanka oo ay khudbada ka jeediyeen culimaadudiinka iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay oo ay ka warbixiyeen shareecada Islaamka waxa ay ka qabto falalka kufsiga iyo xadgudubyada lagula kaco haweenka iyo carruurta, islamarkaana ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin, ayaa qaar ka mid ah ehelada dadkii dhibanayaasha uu kulanka ka hadlay waxa ay ka codsadeen madaxda dowladda in laga gacan siiyo sidii sharciga loo waafajin lahaa dadka u geystay xadgudubyada.
Isniinta oo shalay isniinteedii kalene meeshii waa la xukumay ninkii. Markii la xukumay kolley waxay ugu dhaheen 10 sano iyo 10 milyana lagu xukumay. Markii saas ay dhacday kabacdina waxaan sheekada ku maqlay inay ciddii ay rafaan qaadanayaan. Marka dowladda kumeelgaarka dowladda oo waxaan ka codsanayaa iyo hay-adda kolley hadday waraaqda ay racfaan ka qaataan ninkaas oo cunugta 6 sano jirta farxumeeyey oo ciddiisana weli ay daba joogaan ay leeyihiin unku falkaas ma geysan, maxkamaddina ay ku caddaysay, dhakhtarkii oo angeeyo isoo siiyey rafeetadana la caddeey oo saldhigga laga caddeeyey.
Arrintan waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed oo maanta ka baxday, maxay ahayd, kumeelgaarka, inay si fiican loo shaqeeyo. Aniga wasaaradda beeraha u shaqeeya, agaasima wasaaradda beeraha ayaan ahay. Marka inaan isla wada shaqayno ayaan codsanayaa.
Taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Axmed Xasan Maalin, oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa waxa uu ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan falalka xadgudubyada, isagoona shacabka ka codsaday inay kala shaqeeyaan sidii looga hortagi lahaa faldambiyeedyada ka dhaca magaalada Muqdisho.
Waxaan wax la fiirsan kara maaha ee waa inay soo sheegaan, waa inay saldhigga u dhow u soo sheegaan, waa inay rugta booliska u dhow u soo sheegaan, waa in hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliyeed meeshii qofkii ugu dhow anka ay u soo sheegaan. Hadday ciidan badan waa qofkii ugu dhow waa inay soo sheegaan. Yaan la qarin waxaan. Markaan la qarin ee wax la qabto, sidaasa waxba loo ogaanaya. Qof walbana waa in sharciga la horgeeya, qof walba sharcigaa ka weyn. Marka anigu waxaan u jeedinayaa dadka Soomaaliyed oo ka codsanaya in aan waxba la qarin ee la soo sheego. Haddii aniga inta wax adii soo sheegta aan wax ka qaban waayo, ha laygu dacweyo.
Indheergaradka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku sheegaan sababaha wax looga qaban waayey tacdiyada kala duwan ee ka dhaca gudaha dalka inay sabab u tahay musuqmaasuqa baahsan ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.